Marka ilmaha reyaal aan hadalka intaasaan kusoo gabagabeeyey de. Yaan la iswaal adeer Naga joojiya dee hoosaa wadaan inay Somaliland
Waaya. Waaya. Waaya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Kelmadda aan siiya ninka la yidhahdo, maadaama iga codsaday ninka la yidhahdo Xaaji. Xaaji baa aad iga codsaday, qoraal baa ii soo dirayay.
Waayo.
Raalliga ha Shaashadan inoo garaac, inoo share garay.
Baa Ciise ka maantay.
Siida Xaaji, waan siinaya ilmaad reer dhammaantiin, siida.
Aad baan walaal kabtan u mahadsantahay si aad xeerka cadaaladda ugu hayso, waayo keligii baa qolkan Ciise ka. Aad baad u mahadsantihiin nimanka Daarood, kuwa gofa niman xeerka yaqaana weye. Marka waxa weeye, horta anigu dumarka uma jawaabayo. Horta inanta waxay tiri Habar Jecelaanahay. Horta Habar Jecelo taariikhdu markeed 2023-kii Ogost 25-keedii adeerkood, iyada adeerkeed Faysal Cabdi Bootaan, duhur cad baa la qabtay labadii duhurnimo, daqiiqaduu markay ahayn 42 sekandi. Waxaa la yidhi tiise daryeelow baa mid kale ku dara. Walaal, adigu kabahaaga fiiri. Horta waxay soo sii daysataa Faysal adeerkaabaa kaaga baahan awooddana xaggan ka dhaqaajinaysid inaa adeerka halkaa bariis isagoo karinaya la yidhaaho kari waryaa, kaasaa kaaga baahan inaad horta soo daysataa. Walaal, maqal ma jiraa? Halow, taasaa walaal kaaga baahan.
Siida. Waa lagu maqlaay, siida, waa lagu maqlaay, siida.
Ah, meesha Jaamac Siyaad uu ku adkaaday, Jaamac Siyaad iyo Somaliland meeshay wada socdeen, nimankaa Jaamac Siyaad meeshay ku adkaaday xitaa Barkhad kumuu jirin, oo Naalaye Axmed kumuu jirin, oo nimanka Maxamed Harti oo dhan, nimankan Dhulbahantoo dhan meesha muu joogin baa layidhi, oo Khayaad muu joogin. Keliya waa Jaamac iyo nimankaa Somaliland. Walaal, afka intaad aniga ila gelaysa, anigu dowlad baanahay. Anigu markaan hadlayo ninka waxaanay Soomaali 4.5 u kala saaray. Anigu ninka waxaanay Muuse Biixi kursiga ka tuuray. Ninka waxaanay Somaliland plus 252 u ogolaaday inay isticmaalaan. Ninka waxaanahay anigu Somaliland ka dhigay gobol. Ninka waxaanahay Somaliland diiday inaan aqoonsado. Haddaan kuleeyahy walaal, kuma aqoonsanayo. Toddobaad, gobolka toddobaad ee Soomaaliya waana bari waqooyi. Anigaa ogolaaday Laascaanood inay go'do. Anigaa Firdhiya adigoo indhahagoo shana ugu wacay oo yidhi Firdhiyow, adigu nacam waxaad ka tirsantahay dowladda Soomaaliya aad ka tirsantahay, waana go'aysaa. Hadalku muu kuu dhan yahay walaal? Annagu Isaaq kama baqno haddaanu ciisanaanay, runtaanu kuu sheegaynaa. Walaal, dadku waa inay kala xishoodaan. Annagu dadka waanu ka xishoodnaa. Halkuu Ogaadeen weyne, Daarood weyne ka aamusay, adigoo Isaaqeeda inay dhahdid waan ku dilaya ama waan kula gorgortamay ama Somaliland baa kuu imanaysaa, ceeb iyo mukaafi bay igu tahay. Beel Jaamac Siyaad ka adkaatay inay aniga ila hadlaan, ay dhahaan ii hanjabaan, ceeb bay igu tahay. Hadalkaana gaf bay ii tahay. Haddaba anigoo ku yidhi Ceeri Gaabo, Naale iyo Axmed baa majority ka 80%. Dadka inaan kale aqoon miyaad moodaan, Habar Jeclooy? Dubays baa jooga, Naale iyo Axmed baa jooga, nimanka jooga, nimankii Dhulbahantaa jooga. Ceeri Gaabo waa muqadas, Daarood Ismaaciil baa iskale waa ku dhawaaqaya. Taasina way soo socotaa. Ceeri Gaabo nimanka Daarood Ismaaciil baa iskale, 90% iyagaa iskale walaal, iyagaana ka buuxda, majority bay ka yihiin xitaa gobolka. Insha Allah wayna go'ayaan iyaguna. Tanay noqotay Selel. Ciddii walaal aniga iga afweynow, ciddii Ismaaciil oo dhatoora isku aftaagayso, dee walaal kaalay. Diyaaradaha nuuciisa G47 naga adagow, dee walaal kaalay. Cidda aan Daarood ka ahayn, aan Hawiye ka ahayn, Soomaalida yaryar baan la hadlayaa dhammaan. Soomaalida weyn waa kuwe? Odaygii Soomaaliya saddex nin buu dhalay iyo laba gabdhood. Saddexda nin waxa weye waa Hawiye, Daarood iyo Ciise. Inta kalena meesha dumar bay ka noqonayaan, annagaa inile. War wuxuu yidhi adu gaal baa tahay uu midii soo qoray. Walaal may dhaarqutayaal iyo kufraa nebiye moodeene, naxluhu kuu fuulay baad daba dhashaysaane, nagaa u tihiin kuwii dharash weynaay. Nasab haddaad tihiin iidooroo gaaladaad nici lahaydeen. Anigu gaal miyi, anigu gaal miyi walaal. Cidda gaala waa la ced. Anigu gaal kuma anfulin walaal. Anigu miyi nimanka LGBT community sheegtay. Isaaqow, waa inaan kala xishoonnaa. Anigu taariikhdaada waan aqaan. Anigu nin reer Somaliland ahay oo xariirad ka soo jeeda, cid walba gebigiisa waan aqaana. Anigu nimankaa Daaroodka say nooga xishoodeen ba xishoonaysa. Horta qabiilada waaweyn way xishood badan yihiin, waayo qabiilada yaryar anaga nagu deg meeshan walaal waanu ku qabsanaynaa baan dhahnay. Cidda iga xoog weynow de meeshan kalaya 10 sano maxaa ka dhiman? 3 usbuuc baa ka dhiman. Na suga walaal. Ciddii annaga raba inay annaga guri noo qaata, dee walaal waan soo soconay, na suga. Waayo aad u qaylinaysaan? Meeshan qaylada ka yeedhaysa maxay tahay? Adeer, annagu qaanta waa inii taagaya. Xitaa Ogaadeen badanaa imanaya. Ogaadeenkuna fasax wey, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo yidhaa. Ilaa maanta wuxuu igala dabaaldegayay isagoo qoraxay jooga. Waayo aniga dhiiggan ninkaa ii mideynayo ilmaadiradii ka soo caro aniga ii soo hoosgalaya.
Waa Soomaalinimo weyn, waa jaarnimo iyo wadanimo weyn. Ogaadeenku dadka Soomaali dadkii horeeyay yidhi annagoo ogaadeena ogal xeerkayga inaa Jigjiga lagu barto. 20 milyan nin gaadhay waa Daarood Ismaaciil baa yidhi annagu halkan anagu waanu ku baranaynaa xeerkan, uqdad ma leh. Walaal, annaga hana caayin. Haddaad cay rabtaan dee walaal meega noo sii daa kabtana.
Ka gal, ka gal, ka gal, ka gal waryaa, way kaa dhacday, ka
Celisaana Daarood
Way.
gal.
Ayaanu
War ka gal, way kaa dhacday. Somaliland marti baad ku tahay, waa lagaa gubaya.
Inaadan inaadan Najma, Najma, muud, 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 inaadan ii kaadi, Najma, ii kaadi, aan wax
Inaar balmuud galbal.
Ka gal waryaa, waan hadlayaa, ka gal.
saxo, aan wax saxo.
Ninkan waa dhiiqayste, waa dhiiqayste, ka gal
No, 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 inaadan ii kaadi, inaadan ii inaadan
Inaar meesha meeg maaha dee, maxaa
inaadeer macaan, qolkaad
inaadan ii
khaldan?
u dhexay weeyaan.
kaadiya dee horta ii kaadiya, muud ha soo wada bixinaya ilmaad reyaal, dhegeysta. Inaadeer maya, waad hadashay, hadalka waad qaadatay, inankana hadalkiisuu dhiibtay, adiga kuuma jawaabin. Inaad u jawaabto waa qalad inaadeer, ragga inaad u jawaabto xoogaa waa laga fiican yahay. Dooda waynu wareejinaynaa dooda waaya sii dabalhani.
Inaadan macaan, wallahi hadalkaa uu yidhi baan ku meesha dhex tahay weeye.
Inaadeer maya, waa nin rag inaadeer maya maya inaadeer inaadeer maya maya, inaadeer maya maya, inaadeer ii yarkaadi sharafay, waad hadashay inaad 5 daqiiqa ku siiyey.
Waxaa ninka Ciise inaadeer adigu
Inaadeer mayga inaga daaya dee, meeg maaha meesha hadalka yara socodsiiyo.
Ha saam wuxuu waa dood falana siida, bal siida, bal siida.
Anigu laba kelmadood baaba kusoo kufinayaa.
Siida waaya, siida aniye siida.
Aniga aragtidayda ka reer waqooyi bari ahaan
Waayahay inaadeer macaan, inantaa soo hadasho. Waay, mid su'aal baan ku weydiinaya. Dadka shanta daqiiqaad ku xidhay iska daa waaya inaadeer macaan, haddaan meeg hay annagu saa meeg baan u naqaanaaye. Ninkan loo adhooqaystee waana laga gubayaa Somaliland suma, wallahi ka gubaye.
Inaadeer muud gal dee, waa gabdhaha kuu soo qabanaya.
Balmuud gal, waxaad gubaysaa anagu ma naqaane.
Maya gabdha maya, gabdha ciisaan kuu soo qabanaya hadda ninkan waa aaga ii kaadi inaadeer ii kaadi inaadeer ii horta ii yarkaadi ansax inaadeer ii yarkaadi.
Waniyow meesha horta meeshaa Saylac, horta meeshaa Saylac.
Ninkan xaaji inaadeer waa nin siyaasi oo siyaasadaha falanqeeya. Haddii inaadeer markaad dee nimankaa Ciise rabto, gabdha Ciise way joogaan, wayn soo qabananaa, dhib male, laakiin inaan ku soo gaadho sii daaniyey.
Warha meesha inaar dad waaweyn baa inaar saarane balmaygan iyo waxaan inaar naga ilaali, balmuur iska galo, maxaa khaldan?
Ciise ay soo qabta, gabadh Ciise. Okay, gabadh Ciise soo qabta.
Inaar horta meeshan Saylac layahaa taariikhiyan Ingiriis waxa kula galay.
Okay, waayo had ilmaha hadalka idima diidani. Hadla, laakiin gabadh Ciise ay soo qabta.
Maxaa qofka miyay xanuunsanaysaa?
Anigu Ciise waan iska doonaya caawa, runtaan idiin sheegaya.
Ina waayahay inaadeer waa dhib male, waad hadlaysaa inaadeer ii kaadi, waad hadlaysaa inaadeer ii kaadi.
Nama xanuunsan inaadan xanuunsanaya hadal.
Horta ii kaadiya inaadeer ii kaadi hore.
Kaa gal.
Horta de waxaa iga qasina ee barnaamijkaa qasina ilmaadeer, dumar ha igu noqonina, waan idin ixtiraamaya anigu gabdhaha waan ixtiraamaa. Idinkana haddaad isku wada qaylisaan dee idinma kala qabqaban karo. Marka inaad baasha inoo yarkaadiya waxay dooda inoo qurux badnaysiiya.
Inaarow meeshan maxay tahay Saylac, nin walba horta Ingiriiskii heshiis buu la galay. Reerka Ciise la yidhaaho ayaa horta maxay tahay Saylac heshiis horta kula galay Ingiriiskii. Asaliyanna iyagaa leh, bugaag dhan baa ka qoran maktabaha meel walba yaaliin. Marka waxa weeye de waxiisa soo tuura. Samaroon muxuu yahay? Samaroon made dowlad leba waa dad xaggay raacsan maxay yihiin? Caanana maaha, biyana maaha. Dadkoodii iyo dalkoodiiba iyo ciidamadoodiiba meelo kale ma garanaysaa loo raraa. Warnaha dadkana dad jira ma nihina. Ciise waa niman halkaa ma garanaysaa fadhiya dowladda ah, dayax gamceedyo iyo daroon cirka u dirsaday, dowladala weeye niyo oo system iyo nidaam loogu soo hagaagalay. Annagoo waqooyi bari ahaan memberna dowladda maxay tahay Jabuuti waanu ka nahay, xiriir wanaagsan baana naga dhexeeya. Ilaa iyo ma garanaysaa IGAD iyo barnaamijyada waad ogeyday maalinta invitationkii ugu horreeyey ee waqooyi bari ay u soo direen. Waxaanu leenahay ilmaadi reyaalow dib isaga dega, idinkiinibaa dadkiinni iyo dalkiinni aan war u hayn. Samaroono ba'na ma tihidin, ta'na ma tihidin, sharan khayran wax allaale waxaad la joogtaan ma jirto. Ordo Gabilay baa lahaydeena ka soo dhacsada Sacad Muuse, xaafadihiinan iyo tuulooyinkan iyo doorka idinku hays orda ka soo dhacsada. Xaafado 1000 sano iyo sabanta nuuxnuuxdii ee maxay tahay taariikhaha lagu garay oo heshiisya lagula galay raggaas kula galeen. Maxay ahayd toy ii sheega doonanine dagaalla kuma aadaan waa la yaqaan. Nimankan Etoobiyaan bay soo barteenoo waxay soo barteen maxay ahayd ii sheeg nimankii la degi jiray maxay ahayd toy Jabuuti iyaguna degi jiray maxay ahayd? Canfar bay meel soo saareenoo dadkani dadaad u dhigan kartaana maaha walaalle. Habar maxbuusna idinka dhixin maysee. Ordo xaafadihiinan kala doonta. Waxaad leedihiin magaaladan hadeerta gobolka hadeerta Sacad Muuse u doonaysa baad leedihiin Gabilay aad asal ahaan aad u leedihiin. Ordo Gabilay doonta, reerbaa gobolka dhigtay. Anigu runta waan u sheegay dad Sabaroon, anigu waa reer wanaagsan oo Soomaaliyeed, laakiin dee xaqan ku adibaya walaale sida caadiga baan sheegaya. Reerkan reer lala tartami karay maaha. Ciise hadduu doono badan buu, hadduu doono hub ka soo dejinaya, daroon buu ka soo dejinaya, dayax gamceed buu dunida u dirsada, adduun iyo faraas iyo adduunku la kalaamaa. Xaggaad walaale adigu joogtaa aad? War ilaa innagaa balaayo aragnay. War inagu ka waqooyi bari ahaana inagu dowladda member baanu ka nahay. Dadka reer waqooyi bari baa ku dhaqan. Waa meel system iyo kala dambeyn ka jirto. Anigu waxaan leeyahay reer waqooyi bariyow baashan gadaal uga baxa. Dadkana waxaan leeyahay inaa runtaanu idiin sheeginaa. Nimanka Ciisaa Ingiriis saxiixa kula galay buugaagta iyo taariikhdii waa qoran. Xeerka Ciisaha waa lagu qabanayaa. Juruq juruq iyo buuq looma baahna. Maxay tahay lambarkiina xejista? Maxaad la dhakow dhakowleyd maad Gabalay soo ceshataa?
Warna dadkan xamaaha maxay tahay, anagu runtaan nuu sheeganaye inanka xaajina xaqiiqduu ka hadlay weeye. Xaqiiqda anagu xaqaan ku aadimaynaa, waa dad Soomaalida walaalada labadu waa noo sugan yihiin, laakiin xaqiyan waxaa le Saylac, waxaa iskale nimanka Ciise. Waana ka baxay hadalka.
Waaya. Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca oo qolka sheergareeya dee.
Ruusho ma qaataa, walaalo?
Inaad ero bal siir gareeyo.
Hadlaya, isii, isii, isii.
Inaad er waan ku siinayaa sharafay landheere, soo dhawow. Qaalid ma hadlin. Inaad er aan Qaalid kaa horraysiiyo.
War
Qaalid baan kaa horraysiiyo. Sii way sii daa waaya, sii daa waaya.
Mar haddii laysiiye Qaalida, waa mahadsan tahay. Hani, adna waa mahadsan tahay. Xaaji iyo dhammaan dadku way mahadsan yihiin. Horta eeg, annaga labada reer wax waa laba reer oo Soomaaliyeed. Soomaalina sideedaba waa gob, waa afeef. Soomaali waa reer, waa wada tolkeen. Soomaali waa wada dad wanaagsan. Annagana ma kala xigtaan, qofowna annaga cuqdad ha noo qaadin, laakiin dee waxaway runtaan sheegaynaa. War runta in la sheegana waxa weye runta Rabbi baa kugu jecel, runtuna waa qadhaadh. Qofku wuu kugu dhibsan karaa, laakiin waxba kama bedeli karo. War mahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd: Ciise dhulma deeqo. Marka sidaa la leeyahay waa qoomiyad, waa dadka Itoobiya degan ee Jabuuti leh ee xaqlaha kaca ee magarasa wadanka Itoobiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka caawa Abi Axmed hadduu dhinto, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa nin Ciise ah, isaga wadanka Itoobiya maamulaya. Dowlad degaankii DDSI madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Wiil Ciise, wiil Ugaadeen, wiiluma dhexeeyo. Waa mahmaah weeye Soomaaliyeed, ma garateen? Waa qoomiyad. Xeerkan adduunka aqoonsaday, Soomaali oo dhan baa ku faraxsan, la dabaaldegaysa xeerka Ciise Weyne. Soomaali oo dhan baa la dabaaldegaysa, adduunkii baa la dabaaldegayo, aqoonsaday. Anigu waxaan isweydiiyey oo maskaxdaydii caqligayga markaan fikiray sababta ay Gadabiirsay Ciise wiil iyo abtigii weeye. Hadda madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle Gadabiirsay baa dhalay. Marka maxay ahayd kii ka horreeyey iyagaa dhalay. Maxay tahay madaxweynihii ugu horreeyey Gadabiirsay yeeshaan ee Somaliland ee ina Riyaale Ciisaa dhalay. Reerka wiil iyo abtigii bay isku yihiin, maxay uga mudaharaadayaan xeerkooda? Soomaali baaba ku faraxsane. Xamar baa la keenayaa, Boosaasaa la keenayaa, maxa Waqooyi Bari baa la keenayaa, meel walbaa la keenayaa. Meel kastoo Soomaali degto xeer Ciise waa lala farxaya, waa lala dabaaldegaya, waayo ictiraaf buu adduunka ka helay, waa la aqoonsaday. Xeerka waa la aqoonsaday, waa xeer caalamiya wey, adduun weynaha aqoonsaday oo u codeeyey. Marka sabab looga xanaaqa maba taalo, maxaa looga mudaharaadaya? Taa waa su-aal in Samaroon la weydiiyona waa xaq su-aashaas. Ta labaysa, dhulkan Ingiriisku gumaysan jiray ee waqooyiga Soomaaliya, dee xisbigii markaynu ahayn USP, USP waxa ahaa Harti iyo Ciise iyo Samaroon. Ciise Saylac iyo Lughayo weligiis buu deganaa. Waxa weye Ingiriiska heshiis buu Saylac kula galay.